Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa goordhow ka jawaabay markii ciidamada cirka ee Soomaaliya saldhig rasmi ah ka sameysteen deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Muxuu yahay qorshaha dagaal ee maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe uu dejiyay, isla markaana haatan gaadiidkii Kismaayo yaalla doomo looga daabulayo, halka la geynayo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo tallaabooyinka dowladda ay qaaday ayaan muuqaalka idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa goordhow tallaabo weyn qaaday kadib markii dekedda Kismaayo laga qaaday dhowr gaadiid oo kuwa dagaalka ah, doomana lagu daabulay, kuwaas oo la geynayo deegaanka Buurgaabo oo sidaa aanan kaga sii fogeyn magaalada markaas Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed arrintan waxa uu sameeyey kadib markii maanta dowladda Soomaaliya diyaaradaheeda qumaatiga u kacay helicopterska loo yaqaano saldhig rasmi ah ay ka sameysteen deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in dib dambe aan looga bixi doonin deegaanka Kamboni, saldhigyo ciidan oo muhiim ah laga sameyn doono, maadaama aaggaas uu yahay aag xuduudeed oo muhiim u ah guud ahaan waddankan Soomaaliya la yidhaahdo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Maamulka Madaxweyne Axmed ayaa la sheegay ka hor inta aysan gaadiidkan maanta daabulin inay dejiyeen qorshe dagaal oo ay markaas isaga difaaci karaan ama ay dib gacantooda ugu soo celin karaan magaalada Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena dowladdu waxay sheegtay in shacabka maamulka Jubbaland isgaarsiinta uu ka jaray iyaday u sameyn doonto ama ay u keeni doonto wax walba ay u baahan yihiin. Waxa ugu muhiimsanaa shidaalka oo ka go'naa magaaladaas. Dowladdu waxay ballan qaaday in dowladaha helicopterska ah shidaalka intii looga baahan yahay magaaladaas diyaaradaha ay keeni doonaan, nolosha magaaladana sida caadiga ay kusoo laaban doonto. Ma jiro wax isgaarsiin ah, ma jirto cid wax kala iibsan karaysa, nolosha magaalada sii adkaanaysa. Laakiin dowladda Soomaaliya tallaabooyinka maanta ay qaaday waxay dhiig ku shubi kartaa dib u soo noolaanshiyaha nolosha ka jirta magaalada Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Madaxweyne Axmed hogaamiyo ee Kismaayo fadhigiisu yahay iyaguna weli waa ay rafanayaan oo waxa ay sameynayaan dadaalo, waxay dejinayaan istiraatiijiyad iyo qorshe ay ku doonayaan inay ku wajahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada ay ka haysato ama deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxay ku warantay in ATMIS laga ay kala wareegayso, cid gaar ah duulanaysa ku ahayn, balse joogitaankooda ciidana aysan ka hibisan doonin oo xataa ciddii ka hortimaada tallaabo ay ka qaadi doonaan. Ciidankii Axmed kasoo goostay qaybtood ayaa difaac ciidanka qaranka haatan kula jira oo dhinaca xeebaha markaasi difaac uga jira, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidankii kasoo goostay maamulka Jubbaland. Si gaar ah waxa uu ka mid yahay guutada la yidhaahdo Birjeex ama Gurmad Qaran la yidhaahdo ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordho halkan isku hay nabadgelyo.